Nin baa saamiga hela. Reere aan saami heli jirin baa dee maanta saami helay dee. Marka dee kuwaasaanu ku niyadsanay inay iyaguna maanta hogaamiyaan dalka. Haddaanu anagu qolyaha iyaga maxay toy tirada yar sheegtaa, haddaanu in badan wasiirada safka hore fadhiyi jirray, haddii reerihii aan la siin jirin wasiirada buuxa wasiirro buuxa la siiyey, waa cadaalad baan leeyahay.
Dad badan waxay dhahaan guddoomiye Doob wuxuu filayay gobol weyn in loo magacaabo Hawd ka weyn. Markii uu Togdheer guddoomiyaheeda ahaa, gobollada waaweyn mid ka mid a, saluugna uu ka qabay in gobolka Hawd oo kale loo soo magacaabo. Bal arrintaa maxaa ka jira, guddoomiye?
Horta see runtii gobolka Hawd waa gobolka halganka. Anigu marnaba maan salwegin, laakiin markii aan ka hadlaayey waxaan lahaa waanu horumarsanayn madaxweyne ee wax ma u qabanaysaa, haddii kale iga daa.
Dad badan waxay leeyihiin guddoomiye Doob deegaan ka soo jeeda, wasiirka arrimaha gudaha ay lahaayeen, maantana ma hayaan xil weyn oo wasiir ayuu qalmiyay. Arrintaa ka warran, xilka lagu dhiibay xukuumadda aad ka filaysay kaadaga?
Sida runtii dee waxaad tihiin gobolkii halganka, halgankaa qayb ka soo qaadateen, sidanaad tihiin oo lagaga xoqdown maalintii wax laga doonayo, laakiin aan iyaga waxba loogu qaban.
Daawadayaal, barbarkayga waxaa taagan guddoomiyaha gobolka Hawd Doob. Maanta magaalada Gumburaha ayaa laga bilaabay saaristii daamarka 2dii kilomitir ugu horreeyey. Muddo dheer oo waddada Balligubadle lagu taamayey in la dhiso xukuumadii kala dambeeyey, balse may suuro gelin, balse xukuumadda madaxweyne Ciro ayaa taabagelinaysa dhismaha waddadan. Guddoomiye Doob, soo dhowow, bal shaqada halkan ka socota nooga war.
Cabdiraxmaan Jubbo, waan dhowahay. Se runtii a indhahaaga kuu macallina, maanta markhaati baad ka tahay. Maanta waxaad ka tahay markhaati in waddadii Balligubadle Hargeysa daamurkii oo asfalah oo rooggiya la dhigay, in dhammaan maxay tahay mas-uuliyiintii ku shaqada lahayd, hadday tahay hay'adda RDA iyo hadday tahay maxay tahay wasaaradda horumarinta waddooyinka iyo hadday tahay heer gobol iyo heer degmo iyo degmada Gumburaha oo lafteedu shaqadu ka socoto iyo mas-uuliyiinta deegaanka ka soo jeeda magacaaban, dhammaan in la isugu wada yimi iyo bahdiina saxaafadduba indhihiinna ku aragtaan. Waxay Soomaaliduna waxay ku maamaadaa waxay indha arkaan bay ilka gooyaan. Ballanqaadkii madaxweynaha ee 25-kii bishii labaad uu dhagaxdhigga sameeyey, ballanqaadkii uu ku daray ololaha, intiiba waatana way socotaa. Insha Allah waxaanu rajaynaynaa in sanadkan gudihiisa ay waddadaas dhammaystiranto. Warkan ku siinaya koowaad waa kaa weeye. Gobolkuna waa nabadgelyo. Waxaan kuugu darayaa, gobolkuna waa nabadgelyo. Nabadgelyadu waa shayga koowaad ee bini'aadanku uu ku nool yahay. Gobolku waa nabadgelyo, waxayna diyaar u yihiin dadka gobolka deegaanka weeye inay gobolka dadkay wada degaanna nabad kula noolaadaan, dariskana nabad kula noolaadaan, maadaama ay tahay magaalo xuduudeed. Marka warkaasaan ku
Guddoomiye, gobolkani waa gobolka halganka sida taariikhda Somaliland ku xusan. Raggii kala duwanaa ee halganka sheeganayana madaxweyne dalka ka noqdeen, inay fulin waayaan maanta madaxweyne Cirro fuliye, maxay ka dhigan tahay?
De waxay ka dhigan tahay gobolkan Hawd marka horeba waxaa lagula hadli jiray af aan waxba u taraynin oo ah waxaad tihiin gobolkii halganka, halgankaa qayb ka soo qaadateen, sidanaad tihiin oo lagaga xoqdown maalintii wax laga doonayo, laakiin aan iyaga waxba loogu qaban. Markhaati baa ka tihiin 34 sannadood iyagoo u jira 60 kilomitir wax ka yar caasimadda Hargeysa inay ahaadaan gobolka ugu rafaadka badan, ugu waddada xun. Waxaa geyaysiiyey madaxdii kala dambaysay ee soo martay xukunka ee weliba iyagu xogagaalka u ahaa. Waa laga yaabaa qaar inay isku dayan inay wax qabtaan, laakiin weliba siiba xukuumaddii ugu dambaysay wax badan oo kale oo dalka laga qabanayay Balligubadle kumay darin.
Madaxweynihii hore wuxuu sheegan jiray mar walba inuu gobolka Hawd ka soo jeedo, aqoon badanna u leeyahay dadka deegaanka.
Dee madaxweyne Muuse waa runtii uu ka soo jeeday, laakiin maxay kuugu taallaa dee haddaad ka soo jeeddo oo aana dadkaaga waxba u qabanaynin? Dee waxba kuuguma taallo. Gobolka uu ka soo jeeday in badan baa lagu soo dhoweeyey, weliba dadka gobolkuna niyad wacan bay u hayeen, laakiin siday ugu liseen uguma hambayn.
Madaxweyne Ciro oo isagu qayb ka ahayn halgankii waagaas oo dalka dibadda kaga maqnaa, inuu maanta isagu taabageliyey dadka gobolkan maxay uga dhigantay?
Anigu horaan u sheegay madaxweyne Ciro 2017-kii, anigu waxaan aaminsanaa in isaga la doorto. Waxaanan garanayay inuu dalkan iyo dadkanba wax ku soo kordhinayo muuqanaya. Maalintaana Muusaan uga aqoon badnaa. Waxaan lahaa war Muuse inaga daaya oo Cabdiraxmaan doorta. Waxaanan aaminsanaa inuu Cabdiraxmaan tallaabadu maanta qaaday Inuu qaadayo iyo mid ka badanba, insha Allah. Waxay uga dhigantahay dadka gobolka Hawdna intii ka baydhsanayd xusbiga Waddani soo baydha baan leeyahay. Waatan dowladdiinni dhalatay, xusbigiinniina waa Waddani, soo baydha baan leeyahay.
Waay, dad badan waxay dhahaan guddoomiye Doob wuxuu filayay gobol weyn in loo magacaabo Hawd ka weyn markii uu Togdheer guddoomiyaheeda ahaa, gobollada waaweyn mid ka mid a, sluugna uu ka qabay in gobolka Hawd oo kale loo soo magacaabo. Bal arrintaa maxaa ka jira, guddoomiye?
Horta see runtii gobolka Hawd waa gobolka halganka. Anigu marnaba maan salwegin, laakiin markii aan ka hadlaayey waxaan lahaa waanu horumarsanayn madaxweyne ee wax ma u qabanaysaa, haddii kale iga daa. Madaxweynuhu ballanqaad buu ii sameeyey, ballanqaadkuu ii sameeyeyna wuu fuliyey, waana aragtaan oo indhihiinna ku aragtaan. Bisha labaad waddadan kuu dhagax dhigayaa buu yidhi, insha Allahu sanadkaa gudihiisana insha Allahu way dhammaanaysaa.
Dad badan waxay leeyihiin guddoomiye Doob deegaan ka soo jeeda wasiirka arrimaha gudaha ay lahaayeen, maantana ma hayaan xil weyn oo wasiir ayuu qalmiyay. Arrintaa ka warran, xilka lagu dhiibay xukuumadda aad ka filaysay kaad?
Sida runtii dee dowladnimada marba nin baa saamiga hela. Reere aan saami heli jirin baa dee maanta saami helay dee. Marka dee kuwaasaanu ku niyadsanay inay iyaguna maanta hoggaamiyaan dalka. Haddaanu anagu qolyaha iyaga maxay toy tirada yar sheegtaa, haddaanu in badan wasiirrada safka hore fadhiyi jirray, haddii reerihii aan la siin jirin wasiirrada buuxa wasiirro buuxa la siiyey, waa cadaalad baan leeyahay.